Sideed leedihiin gabadha?
Ku baryayaa xaaji, badbaadi.
Wax kasta way dhammaadeen, iiga qaad gabadha faraha.
Madeeq way dili rabaana, iga celi.
Cid ku taaban kartaa ma jirin. Maxaad sidaad u samayseen?
Xaaji, aamin, gabadhan anigu isku kay soo taagtay.
Hadday isku kaa soo taagtamayaanay xaaskaygii labaad hayn.
Dee kolkaas aniguna waan ka jawaabay.
Been ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
Ereygaas amba layguma talagelin, sababtoo aniguba xaaskaagi baan ahay.
Xaaskaygu hadday masaakiinta dhibaataynayso, qof wanaagsan ma aha.
Ha isku dayin, Maxamed Deeq, inaad walaashay wax ka sheegto.
Adiga iyo walaashaaba israaca.
Wiilkayga, waan ku baryayaa, hadalkaaga ka fiirso.
Sodohday, gabadhaadu ficil aan wanaagsanayn bay ku dhaqaaqday.
Wax tegay tigsimaad ma leh, maxaa xala?
Naf kastaaba waxay mutaysato ha hesho.
Allaba ayay maantana hooyo hortaadan garoob ku noqonayaa.
Wiilkayga, waan ku baryayaa, saas ha samayn.
Wiilkayga aniga ma ahi, waa ka ku garab taagan.
Iska daa hooyo calaacalka, sida raggu go'aan u qaatay.
Albaabku waa kaa.
Xaaji, go'aan wanaagsan baad qaadatay.
Hore u soo socda marwooyinkaygii.
Ka warrama saaxiib, haddaynu moobilkan intuu dhiibana Maxamed Deeq yar ku guursano?
Laakiin Maxamed Deeq gabadh kale ayuu qabaa.
Waxba midaaha ka warwarina, guriga waynu ka eryeynaa uu kaa.
Ishayda adiga kugu ildogsanaysa, dadkan adi ku jeclahay.